Koox waliba gaarkeedaan kula kulannay Muqdisho. Aragti baan.
Shirkan oo ku saabsanaa la tashiga wejiga labaad ee wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota hay'adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo taladooda ku biirinaya wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan qodobada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya. Dadaalada socda oo maraya wejigii labaad ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo talooyin dhowr ah ku biiriyey wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, kaasi oo sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay sidii bulshada Soomaaliyeed looga talagelin lahaa wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaana uu sheegay inay diyaariyeen goobo loogu talagalay in ummadda lagula kulmo, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir, sida haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inay kaalin ku yeeshaan wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya.
Qof kastoo magaaladan deganna wuxuu rabaa magaaladan maanta sida ay tahay ama maamulkeedu u yahay inay ka baxdo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in la ballaariyo wada tashiyada, intaan laga ballaariyo gaar ahaan gobolka Banaadir. Markii la yidhaha hadda shaqadaas waaba miiska waa saarneed, waa wadnay wasaaradda iyo maaragta guddiyaduna waxaan u diyaarinaa meeshii ay dadka aragtiyadooda ku dhagaysa lahaayeen. Magaaladan afar ay u qaybsantaa markii maamul ahaan la yidhaahdo, afarteeda qayb inaad qaybba mar tagtiin, halkaas dadka maaragta la isugu geeyo, aragtiyadooda la dhagaysto, aada iyo aad ay muhiim u tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka sheekeeyey tallaabooyinkii iyo wejiyadii uu soo maray la tashiga dastuurka dalka, iyadoo hadda la joogo wejigii labaad ee la tashiga wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka. Waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay aragtida bulshada Soomaaliyeed.
Ra'yiga aad dhiibateen sida muwaadiniinta kaleba ra'yigooda loo ururinaya baa loo ururinayaa, waanay gudbaysaa. Hadhowna waxay noqonaysaa waxaas oo la qoray oo la hagaajiyey in deetana ay doodii ka mid noqoto. Marka horta arrintaana waa qabtaan runtii. Waxaa kaloon rabaa inaan iyana idiin sheego inaanay maanta uun ku dhammayn, inay tahay barnaamijku soconaya, weliba chapterrana way noo hadheen, kuwan laftoodana doodoodu way soconaysaa. Fursado badanna in lasa siiyo waa muhiim.
Runtii dood macno leh oo aada loogu baahnaa, runtii dadkuna aad ay u daneynayaan inay ra'yigooda dhiibtaan, daneynayaan runtii dastuurkooda inay ku yeeshaan runtii tala saxa. Doodda maanta meeshaan ka dhacday waxaan isleeyahay waxay runtii u furaysaa guddiga in sanadka cusub ee noo dhalanaya 2025-ka in baaxadda la rabo la tashiga in la sameeyo in aada loo ballaariyo, waktiga koobanna laga baxo, wakti weyn oo waasac ah dadka ay waxooda ra'yigooda ku dhiban karaan runtii in la siiyo. Runtii talooyinkaa soo jeediseen waxaan rajeynayaa insha Allah in lagu dabaqi doono sanadka cusub ee hadda noo dhalan doono.
Tallaabadan ay qaaday wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya ayaa muujinaysa in bulshada Soomaaliyeed laga talageliyo wax ka beddelka dastuurka dalka, iyadoo ay muhiim tahay in laysla eego qodobada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.